Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Juun sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Muuqaal aad u foolxun oo ay baraha bulshada ku baahisay wasiiradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka, Marwa Khadiija Maxamed Diiriye. Muuqaalkaasi ayaa waxaa ka falceliyey kumanaan kun oo shacab Soomaaliyeed ah. Wasiirad Khadiija oo ah maamo 70 jir ah balse u dhaqanta sida ilmo 15 jir ah ayaa waxay iska duubtay muuqaal iyadoo aan si wanaagsan u asturneen, kadibna muusig iyo heeso ku tuuratay, kuna dartay qoobka ciyaar iyo dhaqan xumo lidi ku ah diinteena suuban ee Islaamka iyo dhaqankeena wanaagsan ee Soomaaliyeed. Waxaa barteeda ku xihan kumanaan kun oo shacab Soomaaliyeed ah, isaguna jira carruur iyo ciroole, waxaana macquul ah amaba hubaal ah in carruurta soo koraysa ay kaga dayadaan dhaqankaani foosha xun oo ay baraha bulshada la wareegayso. Waxaaba ka sii daran sababtay u dabaaldegayso, cimrigaasna ugu boodboodayso, taasoo ahayd ninay isku beel yihiin laguna magacaabo Barkhad Jaamac Batuun, kaasoo ku guulaysta xubin ka mid a golaha wakiilada Somaliland. Si kale haddii loo dhiga, Khadiija Maxamed Diiriye oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa u dabaaldegtay doorasho ka dhacday Somaliland oo iyada goor sii horraysa ku dhawaaqday in ay Soomaaliya inteeda kale ka go'day. Waxay ku dhaqaaqday saddex qalad oo aad u waaweyn. Kow, ayadoo 70 jir ah ayay jiilka soo koraya ku dhiirigelinaysaa dhaqan xumo iyo munkar. Labo, ayadoo wasiirada ayay haddana dhiirigelinaysaa inay Soomaaliya kala go'do, maadaama dabaaldegga sidaasi u weyn ay ku muujisay barteeda gaarka ah ee Facebook doorashadii ka dhacday Somaliland. Saddex, ayadoo wasiirad Soomaaliyeed ah ayay dhiirigelinaysaa qabyaalad iyo quranka dalkeena iyo dadkeena asaagooda ka reebay. Markii ninku heeba uu ku guulaystay doorashada Somaliland ayay qabyaalad awgii la qiirootay, halkii la rabay inay wadaniyad awgeeda u qiirooto, shacabkana ka wacyigeliso qabyaaladda, maadaama ilaa iyo jaga heer wasiire ay gaartay. Haddaba dadweynuhu maxaad kula talin lahaydeen dowladda Soomaaliyeed oo ay xubinta ka tahay Khadiija Maxamed Diiriye iyo dowladda soo socota oo ay ku haminaysa inay xubin ka noqoto? Khadiija Diiriye ma tahay qof qaranka lagu aamini karo, maadaama aad dhaqamadeeda foosha xun aad wada aragteen? Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan. Dhowaan ayaa markii midowga musharaxiinta ay ra'iisul wasaaraha usoo gudbiyeen ilaa iyo 67 qof oo ay siyaabo kala duwan uga cabanayeen, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda, ciidanka iyo qaar siyaasiyiin ah amaba ku eedaysan inaysan dhexdhexaad ahayn. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu ra'iisul wasaaraha magacaabay ayaa ku dhawaaqay in 34 qof oo ka mid ah xubnihii lasoo magacaabay ee baaritaan dheer kadib ay saameyn ku yeesheen eedeyntii loo soo jeediyey, ayna u kala direen maamul goboleedyadii soo magacaabay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo qaarkooda laga soo magacaabay. Guddiga ayaa sheegay in 48 saacadood gudahood ay ku soo magacaabaan xubnihii bedeli lahaa 34taas qof ee uu guddiga soo gudbiyey. Ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa bahda warbaahinta u sheegay in xubnaha la qorsheeyey in guddiga laga saaray ay markii hore ahaayeen ku dhowaad 45 xubnood, hase yeeshee xilli dambe ay soo baxeen cadaadis xooggan oo la saaray xubnaha guddiga xaqiijinta, iyada oo mas'uuliyiin miisaan culus leh ay ku dhegeen in xubnaha qaarkooda loo daayo. Guddiga xaqiijinta ayaa la filayaa in dhowaan si rasmi u shaaciyo magacyada xubnaha 34ta ah ee guddiga laga saaray. Dhinaca kale, xubnaha midowga musharaxiinta ayaa laga sugayaa inay ka falceliyaan go'aanka ay guddiga xaqiijinta ku sii daayeen 33 ka mid ah xubnihii ay cabashada ka keeneen, mana cadda inay aqbali doonaan iyo inay mar kale la hadli doonaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Musharaxiinta mucaaradka ayaa durbo ku kala qaybsamay natiijadii ka soo baxday baaritaan ay sameeyeen guddigii uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u xilsaaray cabashada ay mucaaradka ka muujiyeen guddiyada doorashada. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay goor dambe ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan. Dhowaan unbay ahayd markii midowga musharaxiinta ay u gudbiyeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ilaa iyo 67 qof oo ay siyaabo kala duwan uga cabanayeen, kuwaasoo qaarkooda la sheegay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda, ciidanka iyo qaar siyaasiyiin ah amaba ay ku eedeeyeen inaysan dhexdhexaad ahayn. Haddaba qaar ka mid a midowga musharaxiinta oo ka hadlay natiijada ka soo baxday guddigaasi ayaa ku kala aragti duwanaaday, waxayna midaani bannaanka soo dhigaysaa kala qaybsanaan musharaxiinta ah oo ku aadan guddiyadaasi. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa si adag uga hadlay go'aankii ka soo baxay guddigii uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u saaray soo turxaan bixinta xubnaha cabashada laga keenay ee guddiyada doorashooyinka, halka uu si weyn u soo dhaweeyey musharaxa kale ee Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa marka hore shaaca ka qaaday inaan laga talagelinin xubnaha ay xukuumadda shaacisay in laga saaray guddiyada doorashooyinka, kuwaasoo ka mid ah xubnaha cabashada laga keenay, walow kuwo kale ay weli ku jiraan guddiyada. Sida oo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in weli guddiyada doorashooyinka ay ku jiraan xubno ka mid ah hay'adda NISA, gaar ahaan kuwa ka tirsan dharcadda, siduu hadalku dhigay. Hanaanka loo maray turxaan bixinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed kama duwana habkii loo magacaabay. Xukuumadda iyadaa guddiyada soo magacaawday, iyadaa go'aansatay inay faafiso magacyada xubnaha tabashada laga qabo, cadeymaha iyada unbaa heshay amaba soo dhawaysay. Ma jirta tale laga geliyey ciddii cabashada qabtay, liiskana gudbisay oo ay ugu horeeyaan midowga musharaxiinta.
Mana cadda hanaanka loo maray turxaan bixinta xubnaha, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan aaminsanahay in inta badan xubnihii NISA ee ka tirsanaa, gaar ahaan kuwa dhar cadda ee under coverta loo yaqaano, ay weli si xoog leh guddiyada ugu jiraan. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaraha inuu xalinta tabashada u maro waddo sax ah oo daahfuran, hufnaan iyo dhexdhexaad leh, si ay doorashada u noqoto mid la isla ogol yahay. Musharaxa kale Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isagana ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa sheegay in guddiga uu Roble u xilsaaray cabashada guddiyada doorashada ay dadaal badan muujiyeen, islamarkaana ay tahay in la soo dhaweeyo. Waxaan soo dhaweynayaa go'aanka guddiga heer wasiir ee kala shaandhaynta, aniga oo u arkay in ay guddigaani dadaaleen, muujiyeen faafreeb lagu kalsoonaan karo. Waxaan soo jeedinayaa in horey loo socdo si dalku u gala doorasho horseeda xasilooni siyaasadeed, ayuu yidhi. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isagu qaba in qanacsani laga muujiyey natiijada ay soo saareen guddiga uu Rooble u xilsaaray cabashada guddiyada doorashada, kuwaasoo 34 xubnood oo keliya laga saaray liiska, si buu yidhi doorasho xasiloon uu dalku u galo. Si kastaba, hadallada ka soo baxay labada musharax ee ka tirsan midowda musharaxiinta ayaa bannaanka soo dhigaya sida ay midowda musharaxiinta ugu kala qaybsan yihiin faafreebka lagu sameeyey guddiyada doorashada, midaas oo caqabad horle ku noqon karta fulinta heshiiskii dhawaan lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa kulli Sirta Media all of it inta ka shaqayso. Salaan ta muslimka aan ugu salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sideedaba waxaa adduunyada la yaab leh oo aan la qaadan karin oo aan la laqi karin waxay tahay nin Baydhabo ka yimid yaa in magaalada haldoorka ee Hawiye leeyihiin inuu ku xabaday. Horta mid la qaadan kara maba ahanba sideedaba no. Marka iyo nin Gada ka yimid ee reer diini ah, Mareexaan reer diini ah, in uu sartaas maskaas anu mas baa waan aqaanaye meesha saaran. Marka waxaan la yaabanahay in musharaxiinta Badbaado Qaran ayaga wuxuusan isaga ka cabsoonayn may ka cabsoonayan, magaaladan aan la joognay ka cabsoonayan sideedaba. Warniyo dhegays, nimanyo dhegays, baraadaro yaali sirno. Ninkaan isagaba gaalada kama cabsoonayo, waa idinka gaalada uga cabsoonaysin. War ninkaan xabad dabadaa laga geli, nimankaan xabada yaqaanino, shan baalootay yaqaanin nimankaan. Marka waxaa waaye Sirta Media waxa idina aan waa idin dhegaysanaa, waana mahadsantihiin sidaad u soo daysin wax walba oo Soomaaliya ka dhacaayo. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Anigu waxaan dhawaq dheer iyo dhawaq gaabanbu ku dhiibayaa, Farmaajo maba ahinbo inuu sii fadhiyo. Magaca aragna inaas Farmaajo is easy, waa cheese. I don't know these people wax ka qaldan, brother, no. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhiiggeenu u karan waa idin salaamay. Bye bye.